أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك الحميد المجيد. حسبنا الله ونعم الوكيل، لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. الله الله ربي لا أشرك به شيئا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن سلام يا دمان أمد برنامجيدا كحرن وأنيقو Queen Kordahab oo raba inaan isu dhuubo danta Puntland iyo danta guurkayga, because anigu caddaan baan rabaa inaan guursado. Caddaan baan guursanayaa. Dhagihiina fura. No more Somali people inaan guursanayo, no more. Waqtigu iyo kaa lumin. Taas waa inaan isdhuubaa. Marka caddaan naag buuran ma guursado. Kuwoodii timirtii horeba dab loo waa. Caddaanku naagahooda buurbuuranba ma guursadaan. Marka keliya barartayaa, Queen Kordahabey, waa inaad isdhuubtaa oo dhangad iska dhigtaa. Dhangad, dhangad waa inaad iska dhigaa. Hono hono, hadal maaha, hadal maaha, hembererse, arag maaha, arag maaha. Hono hono, hadal maaha, hadal maaha, hembererse, arag maaha, arag maaha. Bum odriba ben baa bartana balaa la iska rifayaa. Waryaara, waa idin salaamayaa marka ugu horeysa. Marka labaadna waxaa idin sheegayaa shaahaygiiba halkan ii yaalla oo ka samaysan chamomile. It is chamomile tea. Chamomile wuxuu kaa dhigayaa calm, because waxaan doonayaa inaan cadaan guursado. Chamomile tea wuxuu kaa dhigayaa calm. Naagaha waalwaalanaya, nimanka waalwaalanaya, baraha bulshada ku jiraan, waxaa idiin sheegayaa: caba chamomile tea. It's a mamma mia. Talyaaniga wuxuu dhahaa mamma mia. Chamomile wuxuu kaa dhigayaa calm. So halkan waxaa ii yaalla apple. Apple ya alphabetka ugu horeeya e waa apple. Okay, halkan waxaa ii shidan lubaan. Lubaantu brainka, maskaxda bay calm ka dhigtaa, brainka bay dejisaa, calm bay kaa dhigaysaa. Okay, waxaasoo dhan waxaan u isticmaalayaa, waxaan u joogaa Bambasa raaxa. Waxaa qabtaan dadka Puntland degan, haddii laga reebo Maxamuud Saleebaan, saddexda calanka. Horta calankani waa indhasarcaad. Calankan saddexda riiga leh, calankan meeshaan kugu sawir maartaa, Cumar, Ciise iyo Cismaan weeye. Cumar iyo Ciise iyo Cismaan way ku indhasarcaadiyeen. Adinkana waxaa idinku dhacay, inteena kale waxaa inagu dhacay cudurka la yidhaahdo Stockholm syndrome. Markuu oran jiray, ma xasuustan Cabdiweligaas, Allaha u naxariistay, Cali Khaliif Galaydh wuxuu qabaa cudurka la yidhaahdo Stockholm syndrome. Ma xasuustaan? Stockholm syndrome baynu qabnaa inteena kale. Dhulbahantaha xoogaa ugu roon, inkastoo ayagaba xilka waa loo dhiibaa, laakiin maskaxda laga haysto. Horta reer Puntlandow, hal baan idiin sheegaya, wax ina anfaca idiin sheegaya. Horta dowladnimadu Maxamuud Saleebaan mooyaane inteena kale madaxweyne weligan maynaa noqon. Dadka Puntland deganow, madaxweynenimadu waa macaana, waa macaan, macaana ma malaba, macaana makama milatiiba. Inay madaxweynenimadu macaan tahay baan idin barayaa. Anigu halkan waxaa idinka dhigayaa cashar. Casharkaasi wuxuu khuseeyaa dadka degan Puntland ya oo dhan, haddii laga reebo saddexda calanka isku sawirtay, saddexda Maxamuud Saleebaan haddii laga reebo. Waryaara, gabdha naga qurux badan ma jiraan. War gabdhaha Leelkasaday, war gabdhaha Dhulbahantaday, war gabdhaha Warsangeliday, bar gabdhaha Awrtabladay, bar gabdhaha Carabta reer Maxamuud Saalaxday, you name it baan ku iri, gabdha naga qurux badan ma jirto. Maxaa gabdhaha Maxamuud Saleemaan diamondka ka dhigay, annagana dacaska naga dhigay? Maxaa gabdhaha, ma isweydiiseen? Gabdhaha Maxamuud Saleebaan maxaa diamondka ka dhigay, ayagoo aan diamond ahayn oo dacas ah, annagaa ka diamondsan? Waxaa diamondka ka dhigay mar waa Cumar, mar waa Ciise, mar waa Cismaan. Waxaan Idin tusaaleynayaa markuu Cumar haysto gabdhaha Cumar Maxamuud bahalkoodiyo maxaan dhahaa kankamaya. Maxaa kan kankamaya? Miyaan kuu sheegaano? Udubba qurmuunba anigu ma kala sheeg sheegayo. Bahalkoodiyo kuu kamkamayay karka kaa saarayaan. Dowladda haysanaa in adeerkay Cabdiweli Gaas, adeerkay Cabdilaahi Yuusuf baa korka lagaa saaraya. Okay, Ciisaa yimid, Ciise Maxamuud kankamaya korkaa saaraysaa. Adeerkay Faroole. Haye, halkaana habababababa laga soo yiriyo Cismaan baa qabsaday keliya baraartaya karu qaraxdaya waayeelgada balbalaarkii oo dhan baa soo booday. In adeerkay Cadda Muuse, in adeerkay Dani Dibiroweyne. War ma aragteen shalay markuu Cabdiweli Gaas haystay Naciima Jookarta maanta haada cunayso? Maxamuud Saleebaan maanta kursiga Cumar ma haysto, Cismaan baa haysta. Cumar hadduu haysan lahaa lacag baa inta lagu bixiyo baa la oran jiray daaya gabadha xafladaha ka hees, meelaha tag tag kerkanka. You remember, guys? Meela xasuusataan maanta indha mataqaanaayo naagta la yidhaahdo Nasteexa Indho, inkastooy fanaano tahay haddana fanaaniintii Minnesotay joogtaa. Farxiyo Kaba Yare oo heesaha markay dhigayso saa u laba dhigta, because reer abtigeeda reer bicdiyahana no one want, qofna uma baahna. Marka waxaa la doonay gabadha Maxamuud Saleebaan ee joogta dahabyada saa loogu xirhayo. Maarta markuu Naciimo Joker dahabka ku xirayo, Isaaqnimo uguma xirinin, sadanada Maxamuud Saleebaan baa haysta buu ugu xira. Weliba Cismaan Maxamuud baa haysta balbalaarka boqortooyada balbalaaran ee Sansebaariya. Marka annaga kale ee reer Puntlandka ah, ee Carab Saalax, Carabta Maxamuud Saalax, ee reer Biciidyahandhe, ee Leelkasadhe, ee Cali Saleebaandhe, ee Awrtabladhe, Warsangeli leh, ee mataqaana Dhulbahanta leh, ee Dashiishe leh, ee Siwaqroon leh, ee anigu Gabooye leh, ee Shiikhaan leh, ee cid walba oo Puntland degta leh, ina Batuun baa ka fiican Gabooyaha degan Puntland. Samayna arag u doobiyo, markaasuu gabdhahoodina garciye bam. Waxaa idiin sheegayaa marka reer Puntlandow, dowladnimadu waa macaan. Haddii laga reebo Maxamuud Saleebaan wuu yaqaanay. Maxaa keenay inuu Maxamuud bahalka Maxamuud Saleebaan, maxaa waxbaan dabca inaan sheego waa ka noqday, laakiin maxaa keenay Maxamuud Saleebaan inuu dowladda federaalka ah ra-iisul wasaaruhu mar walba asaga noqdo? Dowladda macaankeeday yaqaanaan. Maxaa keenay Galmudug inuu Mareexaan noqday markiiba madaxweyne ku-xigeen? Dowladda yaqaanaan, macaanka dowladda yaqaanaan. Maxaa keenay Abgaal Xasan bahalkii Cali Mahdi ka hor? Because waa hurdaan, waan toosinaya. Waxaa marka kugu toosinayaa wax logic aan kugu toosinaya, iskama kaa toosinayo. Maxaa Cali Mahdi ka hor Abgaal madaxweyne ma noqonin? Waxay jilicsanba jokase iska jir layskooma jecle. Muxuu Sacadku oga activesanaa Habargidir ama Hawiye? Muxuu oga activesanaa? Maxaa la oran jiray? Gomeerna Sacad baa la oran jiray, isagaa ugu ilbaxsanaa. Kow, dowladnimadu waa macaan. Maantay Habargidirta kale Qorqoor yuu yahay ma Habargidir yuu ka yahay talow masalabaan baa masawacay, I don't know. Ninku doonaba ha u dhashee. Kollay dowladnimada maanta ay dhadhamiyaan weligood kama fuqaayaan. Inaan Puntland dhadhamino shaarka hadda waxay ku leeyihin Ciise Maxamuudku annaga Cumar labuu qabta, Ciisena mataqaanaa Cismaano labuu qabta, Ciisa hal qabta, xabadda iyada inaan qabsano mooyaane. Markaas waa meher, meher bay u qaateen. Calankan xunkaa ma ujeeda oo sixiroolaha? Calankan waa sixir, calankan waa sixir. Haddaa run sheegaya reer Puntland, calankan waa la inagu sixira. Markaasaa qof kasta marka reer Bicdiyahankan waxaan wey hee dhahay, maxaa nimankaan ugu daba dhaqdaa? Waa walaalahayo oo walaalka aniga ii diidan inaan walaalkiis ahay, ya inaan walaalkiis ahay. Walaalka aniga ii diidan maxaa adiga ka dhigay walaalkaa? Waa su-aal. Anigu inaan walaalkiis ahay nimaan ii ogolayn, maxaa adigu u ogoshahay? Waa Stockholm syndrome. Stockholm syndromekii uu dhihi jiray Cali intaqaanaa Cali Khaliif Galayr baa qaba. Cabdiweligaas uu dhihi jiray dadkeena Puntland degan, Maxamuud Saleebaan haddii laga reebo, baa qaba cudurkaasi. Qofka ku nicib baad jeceshaha, waa walaalkay, waa in adeerkay. War Cali Saleebaan day haddaa soo bada wuxuu oranaya Saleebaan Maxamed baan nahay. Saleebaan keede? Haddaa Saleebaan Maxamed tahay, waa adiga calalka afaraataga sac sii wada. 10 sano waxaad business ka samaysid, 10 sano business waxaa ka samaysid, one day baad heli kartaa dowlad haddaad noqotid. Taas ma ogtaha? Xalaal ma hadda xaaraan cunta, ma hadda xalaal cuntaa? Waa xaaraan. Xaaraan wax la yidhahda waa ku jirtaan dowladdii. Waxaa idinkula talinayaa, nin waxaa jira ku jira dowladda bahalkii ee wariyaasha ku jira oo la yidhaahdo Ina Xaraare. Ina Xaraare wax Puntland kasoo jeeda oo mucaarada Puntland oo la dhaho Majeerteenku nicib yahay baa la dhahaa. Cali Xaraare ma nibca Majeerteenka. Cali Xaraare waa ku salaama, waa ku salaamay. Cali Xaraare isoo wac. Kow, gabadhaas Sacdiyaana waxay dhahaan Maxamuud Saleebaan kasta wuxuu ka oranaya gabadhaas ma ujeedaa, waa nibcaha. Maxaa ku nicibtahay? Aniga xataa waaba cudurkaas waaba i gasheen, waa nibcahayo. Maxamuud Saleebaan bay nicibtahay. Maxamuud Saleebaan wax la nibcaada waayaha ma ay nibcee, waxay ku aragtay yaa waxay ku nibcaatay ku aragta calankan saddexda riigood leh ee halkan saaran ee aan Cumar iyo Ciise iyo Cismaan ku qoray. Inta kale ma magan baa, ma madiidin dhaanshaa inta Puntland degan. Maxamuud Saleebaanow, haddayna xishoonayn, maxay idinku xishoonaysaan Puntlandow? Dadka Puntland deganow, Maxamuud Saleebaan haddayna xishoonaynin, maxaa inagu u xishoonaynaa? Ii sheegi kartaan waxa annagu u xishoonayno oo ay walaalaha noogu yihiin? Ayaa waryaara gabdhahooda iyo nimankooda iyo dadkooda waxay meel walba u qabsadeen. Lacagta ay kusoo baxaan Puntland baa laga qaadaa, believe or not. Mucaawino banaan laga keenay Maxamuud Saleebaan baa cuna. Badda wax kasoo baxa Maxamuud Saleebaan baa cuna. Dekada bahashii hadda la dhisaayo oo ku taalla meeshaan ku taalla, waxa loo dhisay oo durbo loo ototeynaya waa lacagta Puntland kasoo baxdaa lagu dhisaya. Waxaa la rabaa in reer barigaas kale oo aan Islaan Xamuudka waxaa la yidhi halkaanaan isla leenahay, halkaanaan wada imaanaynaa. Dekada Boosaasaa la rabaa in la baabi'iyo. Boosaaso ma Maxamuud Saleebaan keliyaa degan? Soomaalida kalaa oga badane, Majeerteen ama Hartiga kalaa oga badane. Ya ma ayagaa la rabaa in lagu baabi'iyo. Reer Puntlandoo waa hurudnaayo. Cudurka Stockholmka daawadiisaan idiin sheegayaaye, warwarkayga ma yeelaysiin. War anigu saan il u taagayaan dhinta. Labaan isu qaybiye anigu, maa milyuun milyuun baan ahay oo horaa idinku sheega. Labaan aha. Midu caddaan bay u socotaayo, caddaan bay guursanaysaayo, isnaallay iska dhigaysaayo, waa isdhuudhuubaysaayo, education bay rabtaayo, buugteeday wadataa. Waa kanaa meel walba buugtaydu ii taallo oo waxbaan rabaa inaan barto. Midna waxaan rabaa inaan Puntland ku xoreeyo. Hawiyow way nagu maaweeliyaan. Waryaha wiilkooda xunka ayo ahlkolaystahabaa inta kuusoo fariistay kursi Chinese kuusoo fulay buu yidhi boqor baanahay. Berina wuxuu ku oranayaa waxaa noqonayaa madaxweynea noqonayaa. Waryaha intaa hurudaan baa laydinku tunta. Haddaa Leelkasa tahay toos, haddaa Awrsablo tahay toos, haddaa Ciise Daaroo tahay toos, haddaa Hartiga tahay toos, haddaa Majeerteenka kale tahay toos, kulligeenoo dhan aan toosno oo cadowgaas Maxamuud Saleebaan la yidhahdo waa cadow eh, waa cadow Maxamuud Saleebaane, aan iska celinno oo calankan horta aan tuurno. Horta calankan sixirka aan tuurno oo calan cagaara aan samaysano. Ilma adeerayaalo, haddayna idinku waa baqaysaane, intiina kaloo dhan anigu sanadkan doorashada aan ka qayb qaatay, aan meeshaa bikra jabiye. Ilma adeerayaalow, dadka Puntlandow, meeshaas aan bikra jabiye. Yaa intiina kale intaad soo wada baxan oo xildhibaano noqotaan oo adduunya waxaysa, ilma adeerayaal, aniga iigu shuba. Aniga inta iigu shubtaan, anigu aan nimankaa inaga riixo. Ilma adeerayaalo, cudurkii Stockholm syndrome-ka qabta anigu waa ka roonahay. Yaa aniga isiiya oo aniga igu taageera. Anaa nimankaan ina ka celinaye. Nagama caqli badna, nagama cilmi badna, nagama tiro badna. Waryaara magaalo tuulo ay degan yihiin Maxamuud Saleebaan oo keligood ay degan yihiin ma jirto. Car tuulo kasta ay degan yihiin intaasoo reer oo mataqaana ama Hartiya ama Majeerteena la degan, tuulo keliya oo ay leeyihiin ayagu ma jirto. Innagii baa ciiddii ka badanay, laakiin Stockholm syndrome baan qabnaa. Cudur waxaynu qabnaa la yidhaahdo qofka ku necib inaad jeceshahay. Waa cudurkii Cabdiweli Gaas ku sheegay inuu Cali Khaliif Galaydh qabo, laakiin Cali Khaliif Galaydh Stockholm syndrome muu qabinina, rag shisheeyaa wax la qaybsanayay. Ya shisheeye buu wax la qaybsanayey. Kuwaanu inta u yimid buu saa u fiiriyey oo tii gurigiisa fadhiday saa u fiiriyey oo yiri waa dameerow labadaa dhagood. Kuwaan intaa dabageli lahayd nin shisheeyaa iska celi. Allaha janiya raxma siiye. Waa la fahmi waayey Cali Khaliif Galaydh.
Laakiin qofku maalintuu dhintaan garanaa wuxuu ahaa. Aniga maa malyuun ama saa idinku dhacda reer Puntland. Halbaan waxaan u sheegayaa marka gabdhaha Maxamuud Saleebaan ee baraha bulshada igu soo caaya, commentiga igu soo caaya, igu soo haliila, horta naag Maxamuud Saleebaana saaxiib ila noqon mayso, never. In allaale intii telefoonka iyo ku dhex jirtana waa wada block-ga. Kow, kulligii soo tijaabiyey inta i taqaaniin, kulligii waa idin wada block-ga. Kow, nimana awal bayse aniga ilagama soo xiriiri jirin, banaagaa igala soo xiriiri jiray. Gabdhaha dumarka Maxamuud Saleebaan waxaa idiin sheegayaa Malyuun Dhiiqa horta lay dhahaa. Barasho wanaagsan. Been idiima sheegaye eh, hadhow tal baa u tahay, ehel baa u tahay, gabdhaha ka daa baa la oran doonaaye. Cayda iga daaya, ha isoo caayinina. Hal gabaroo idinka mid a hadday isoo cayda, kulligiin oo dhan baa idin wada faqaya. Yaan faqayaa marka? Tan fanaanadaa baan faqayaa, faraheedaan hayaa. Tan ordaysoo public figure-kaa baan faqayaa, faraheedaan hayaa. Midda meel kasta ku jirtaan faqayaa, faraheedaan hayaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, intaan idin faqo baad aakhare wada aadaysaan kulligiin oo dhan, inta dhakafaarida ku dhaco. Aniga ha i caayinina, gabar baan ahay, xil baan u ordayaa, ragba garanwaa baa lay dhahaa, shaarkii raggaa iigu jira, kiinii meel baan idiin suray. Naagnimaha igula xisaabtaniminima, raggaasaan ka mid ahay, ha isoo cayrsanina. Markaan xagga ragga u jeedo, qabiilkaan u jeedaa, Puntland baan u jeedaa, ragga Puntland baan u hadlayaa. Waa victim, waa voiceless. Anigu xilligii naagaha aan u hadli jiray maanta ma ahan, waa xilligan ragga u hadlo. Nin baan ahay maantaoo kale. Garanwaa baan awalba idii ahaan jiray, laba shaar baan lahaan jiray. Shaarkiini dirciini waa idiin saaray. Shaarkii nimankan qabaa, nimanka yaga baan u hadlayaa Puntland ku nool. Gabdhaha, gabdhaha tihiin, xishooda, iga xishooda. Hadhow haddii kale waxaa la odhanaya gabadha eedaa u tahay, gabadha ha ku fogaani. Wallahi intay idinku fogaadaa laydin wada furaya. Wallaahi intaan idinku fogaadaa la idin furaya. Runtaa idin sheegayaa, iga xishooda meeshaas xunta ahe, barwaaqada ahe. Annagu aanaan aqoon dowladnimada rabna inaan dhadhabino. Dowladnimadu macaanah mamalaba, dowladnimadu macaanah mashahba alla mata makama milatiba macaana degana, dowladnimadu degana, qurux badana, dowladnimadu way ku qurxisaa, way ku facdaa. Waryaha, annaga shilin baan lacag bay rabtaa. Midda kale waa idinka ku hayee. Aniga waagii YouTube-ka layga xiray mooyaane, ya goormaa idin baryi jiray? Soomaali weyn baanse baryi jiray. Goorma ani Maxamuud Saleebaan wax igu tara? Dowlad baa haysteenoo saas u labaliqayseen, kansar alla idinku ridiyey. Goorma aniga waxay siiseen? Haa, view baa raadinaysaa. Soomaalida social media ha ku jira o dhan, ama ha ku jiro TikTok, ama ha ku jiro Facebook, ama ha ku jiro YouTube, kulligaya view baan raadinayay. Maxaa viewga aniga igu gaara? Aniga maxaa hondhilaha igu dhejiyey? Idinka iisa wada qaraya view baan raadinayaa. Yes, view baan raadinayaa oo lacag baan raadinayaa. Midda kale, anigu akoonkayga alxamdulilah wuu buuxaa, I have money, but waxaan rabaa lacagta Puntland baan wax ku leeyahay, lacagta Puntland aan wax ka helaan rabaa. Is that make sense? Hano hano, hadal maaha, hadal maaha, hembererese, arag maaha, arag maaha, hano. Waryaara, soo saara nin madaxweyne ah. Nin kasta boqol baa isoo mataqaanayto, gabareemaayo miran baa isoo wada sharaxay. Nin walba waxaad moodaa quruxiisa annagu inaan guursanayno. Waryaara, annagu waxaan doonaynaa qurux hadday noqoto na lagama qurux badna, hadday lacag noqoto na lagama lacag badna. Waryaara, waa isku darsanaynaa lacagteena, lacagta contributionka. Maxamuud Salaaman baa kaa lacag badan, lacagtan dowladda laga sameeye. Al maxaa laydinka caqli badan yaha? Maxamuud Saleemaan lacagta xageeb ka keena? Maxamuud Saleemaan kii tuugsanaye Kulmis markuu aaday ma aragteen? Waa tuugsanayeen, maxay ahaayeen? Waryaara, waxa weeyaan meeshaan maskaxdaa laydinka haystaa. Cali Saleebaan qabayaa, Dhulbahanta qabayaa, Warsangeli qabayaa, Majeertaanka anagu reebicdiyahana qabanaya, qolo walbaba ha qabatee, yaa Leelkasa qabaya, Awrtabla qabaya, Carab Saalax qabaya. Annagu maan rotationka galno, ninba maalin soo baxo. Maxaa annaga u daawanaynaa maalin walba in Maxamuud Saleebaan noo taliyo? Is that right? Waryaara, toosa, waa huridnaaye aan toosno. War waa jiifnaaye aan kacno. Somaliland maaragta inay dowladda isku laynayso. Habar Yoonis waa dhadhamisay, Habar Jecla waa dhadhamisay, Habar Awalna waa dhadhamisay. Waryaa, kursiga waa macaana, dhadhamiya. Leelkasa kursiga hala saaro. Waryaara, kursiga Awrtabla hala saaro. Waryaara, kursiga reer Bicdiyahan hala saaro. Waryaara, kursiga Cali Salaaban hala saaro. Waryaa, bahasha aan wada dhadhamino oo bahalka iyagu maalin maalin ha udgoonaado. Ama unsiba udgoon badnaa. Gabar walba reerka xilka qabsada, gabdhahoodu saasay u socdaan, saas saasay u socdaan, saas saas saasaan u socon lahaa. Waryaa, muruq baa galay, saas saas u lahaa, saas u lahaa, xilka ma haysanaa, saa ii dhig u lahaa, saa u lahaa. Nimanka iyagana ilaa nin baa ka koreeya su u lahaa, tiina waalan.
Toodana hoos ka waalatayna. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, haddaynaan wax ka bedelin waxaan ya waa laydinku mashquulaya. Ee sida noo dhaama, ee xilka qabta, ee Puntland hala bedelo calankan. Horta hala bedelo, horta calankan hala bedelo. Calankaanaad wax la qabsan weydeen, calankan cagaar ha laga dhigo, weliba calanka nabadda ha laga dhigo, calan cagaaran ha laga dhigo calankan oo Allah iyo yaan lagu qorin, because daacad ma tiidin, Soomaali baa tihiin iyo laa ilaaha illa yaan lagu qorin. Wax mataqaanaayeto Ilaahay agtiisa ayaan lagu qorin. Calankaas dir rabo dhexda flower ha laga gasho. Calankaas ha la bedelo. Saddexdaa riigo haddii la rabo cagaar xidig dhexda kula ha laga dhigo, haddii la rabo cagaar ubaxla ha laga dhigo. Ubaxaasaan wada ursanaynaa. Waryaare, anigu xukunka ilaa in waxaan rabnaa xukunku uu rotation noqdo. Naagaha najiska ahoo wada najisku dhalay oo waxay doonaanba waxeeya ee maalin walbaba ii faanhaya. Anigu am jealous, am jealous, mbemba, am jealous. Waa masayrsanahay. Waxaan rabaa dowladnimada inaan helno, rotationku inuuna soo gaaro baan doonaynaa. Waraa kursigan waa macaan yahay. Waraa waa idin salaamayaa, waanoo kuwiin kordahaba. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.